San khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubinta koowaad ee wararkeenna barta Dunida Ciyaaraha Tube aad ka daawanaysaan. Qodobo xiisa badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa fiidnimadana. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Barca oo bayaan ka soo saartay dhaawaca Lionel Messi iyo weliba maalinta xidigan tababaran. Sidoo kale Ibrahimovic oo warar isaguna laga helayo goorma uu kusoo noqon doonaa garoomada. Aubameyang oo isaguna ka hadlay dabaaldegiisii Lacazette. Sidoo kale magaaladee lagu soo afmeeraya koobkii UEFA Champions League, imise ayaase musharax u ah wiilka la yidhaahdo Cristiano Ronaldo oo u dabaaldegaya dhalashada caruurtiisii mataanaha ahayd, iyo weliba wax badan ayaan kaaga sheegi doonaa. Sidoo kale dhacdooyinkii maanta oo kale, Premier League oo la soo saaray jadwalkiisa, intaa iyo ka badan ku daawo xubinta koowaad ee wararkeenna. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkaasoo dhammaystiran. Waryahanka kooxda kubadda cagta Manchester United, wiilka la yidhaahdo Igalo, ayaa waxa uu isagu sheegayaa xidigaha kooxda kubadda cagta Manchester United in markii uu isagu yimid kooxdaasi si weyn ay u garab istaageen, islamarkaana wuxuu tilmaamayaa mid ka mid ah xidigahaasi inuu leeyahay sifaadka xidiga Robin van Persie. Ninkan oo kooxda kubadda cagta Manchester United heshiis ugu daray, islamarkaana ninkan ayaa lasii joogi doona ilaa laga gaarayo bisha January, islamarkaana ninkan bilow qurux badan ayuu isagu galayo. Xitaa xilciyaareedka marka uu isagu dhammaado, kan kale bilowgiisa 6 bilood ayuu ka qaadan doonaa, amaba ugu yaraan markaa xilciyaareedka barkii ayuu qaadan doonaa. January ayuu heshiiskiisa markaa dhici doonaa, waana suurtagal 6 bilood oo kale in lagu daro. United tiraa lix kale baan ugu daraya, laakiin waxay ku xidhnaan doontaa xidigan waxa uu sameeyo. Wiilka Igalo kooxda kubadda cagta United xidigaheeda oo idil ayuu ammaanayaa, laakiin wuxuu ka hadlayaa xidiga la yihahdo Mason Greenwood, wiilka oo lug bidix oo cajiiba leh. Wiilka waa aragtay marka uu isagu kubadaha waa shuudaya ku yiraahdo, lugta bidixdan ugu toosto, xirfad, deganaasho, markaasi caqliyeed intuba waa uu leeyahay. Waa wiil loo dhameeyey. Wuxuu yidhi anigu Greenwood marka la fiiriyo waa ciyaartoy aada u wanaagsan buu yidhi, isla markaana dadku idil waxay u arkayaan buu yidhi oo la malaynayaa xidiga Robin van Persie. Labada lugood waa uu ku tuuri karaa buu leeyahay kubad haddii uu tuurayo bidixda, haddii uu kugu soo gamo adiga, wuxuu yidhi shabaqa kubadda waa ka dhexbaxaysaa. Gool horta Watford muu ka dhaliyay maaqaane, banaanka uu ka tuuray goolhayihii waa yaabay. Marka wiilka aad buu u ammaanayaa. Sidoo kale wuxuu la tartami doonaa xidigaha Martial iyo wiilka kale ee kooxda kubadda cagta United Rashford, oo inkastoo garab uu ciyaari doono ninka. Hadda marka waan arki doonaa 6da bilood xidiga wuxuu kusoo bandhigi doonaa. Marka wuxuu ammaanayaa xidiga la yidhaahdo Greenwood, wiilka cajiibka. Wuxuu leeyahay ninkii ahaa Van Persie oo kabaha mar kale soo gashtay oo garoomada markaa ka ciyaaraya ayaanu keliya oran karaynaa. Alcapitano Lionel Messi, hogaamiyaha kooxda kubadda cagta ee Blaugrana, waxaa la tilmaamayaa isagu dhaawac inuu soo gaaray, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey, gaar ahaan labadii cishe lasoo dhaafay, isagu muusan tababaran. Maalmihii ugu dambeeyey muusan tababaran, islamarkaana nadiga kubadda cagta ee Barcelona waxaa iyadu ay soo dusisay xidigan isagu inuu dhaawacmay, islamarkaana dhaawac isagu uu haleelay. Laakiin dhaawaciisu nadiga kubadda cagta ee Blaugrana waxay sheegtay inuusan halis ahayn. Kabtanka Barcelona Lionel Messi wuxuu qabaa dhaawac yar oo muruqa midiga, gaar ahaan boodada ayaa la yidhi, islamarkaana xidigan tababar gaar ayuu sameynayaa, sidaas ayay Barcelona sheegtay. Islamarkaana aada uma darna ayaa leeyahay kooxda kubadda cagta Barcelona, islamarkaana waxay tilmaamaysaa xidigu dhaawac yar inuu qabo, kooxda kubadda cagta Barcelona uu ka dhaawacan yahay, sidaasina tababarkii marka xidigaha uu la sameynayay isagu uu u seegay. Marka Lionel Messi 32 jirkan xaaladiisu aada halis uma ah ayaa leeyahay, laakiin aad buu u fiican yahay, islamarkaana laga yaabay inuu markaasi bilowga xilciyaareedka diyaar u noqdo ama inuusan diyaar u noqon, labadaba iska suuragalo. Marka waqtigii waayaha ayaa cadayn doona. Laacibka kooxda kubadda cagta Liverpool Arnold isagu baryahan waa la ammaanayay. Garoonka marka uu ku jiro waa laga yaabay weerarka kooxaha waxaad malaynaysaa baa layidhi ma Kevin De Bruyne ba, ma Mesut Ozil ba, waa laga yaabay ninka markuu kubadaha isagu sameynayo. Haddaba wiilka Alexander Arnold ayaa isagu wuxuu ka jawaabay dalab mid ka mid ah caruurta markaasi ku xanuunsan wadankaas UK, islamarkaana wadankaas u dhashay. Waxaana leeyahay markaa canugan waa uu xanuunsanaa, gaar ahaan dhanka beerka uu ka dhibaatoonayay. Canugan ayaa fariin soo dhigay barta Twitterka, waxaana isagu uu ku yidhi: "Magacaygu waa James, anigu waan xanuunsanayaa oo xanuun markaasi dhanka beerka ayaan qabaa," buu yidhi. 14 sano baan jiraa. Sidoo kale ninkan wuxuu qabaa marka isagu wuxuu tilmaamaya xaaladiisu inaysan qurux badnayn. Wax badan ayuuna ka sheekeeyey marka isagoo dalbaday fanaanada xidiga Arnold, waxaana uu isagu leeyahay nadiga kubadda cagta Liverpool xidiga u ciyaar Arnold fanaanadaada ayaan doonayaa buu yidhi. Laakiin.
Sooma daahin jawaabta Arnold, macnaha in dalab qof uu diro la yaab ma noqonayso, laakiin warka waxa u yeela waxay ahayd kadib markii ninka isagu Arnold isagu barta rasmiga ee Twitterka uu ku leeyahay uga soo jawaabay fariinta codsiga ahayd ee James. Waxaanuu yidhi: "James, soo dhowo, aad baan uga xumaa mashaakilkaasi markaasi ku haysta. Waxaan rajaynayaa inaad ka gudbi doonto xaaladaadu ay soo wanaagsanaan doonto, waxaasoo idilba adhan isaga riixi doontid." Wuxuu yidhi: "Waan kuu keeni doonaa fanaanada, markaasi waad heli doontaa," buu leeyahay. Sidoo kale iyadoo weliba saxiixan, macnaha xidiga kooxda kubadda cagta Liverpool in loo geeyo, laga soo saxiixo, kadib afarta laga saaraya. Sidaas uun ayaa markaasi la tilmaamaya inuu ku yiriyo barta rasmiga ee marka wiilka Arnold. Wiilkaa buu ugu jawaabay canuga marka James waa kaayo. Haddaba Zlatan Ibrahimovic maalmihii ugu dambeeyay dood baa ka jirtay xidigan isagoo horyaalka bilowga inuu markaasi soo diyaar noqon doono. Ninkan isagu dhaawac ayaa haleela ayaa layiri 38 jirkan isagoo tababaranaya isbuucii hore. Haddaba naadiga kubadda cagta Milanello xidiga isagu u ciyaara Zlatan Ibrahimovic, wiilka kooxa kala duwan isagu usoo ciyaaray, ninka kooxda kubadda cagta Galaxy isagu isaga yimid, islamarkaa naadiga kubadda cagta Milan hadda ka tirsan, Corriere dello Sport waxay ka qoreysaa in aad iyo aad uusan halis u ahayn dhaawaciisa, laakiin waxaa laleeyahay waa suurtagal kulamo dhowr ah isagu inuu maqnaado. Weliba warar ayaa waxa ay tilmaamayaan in bisha July naadiga kubadda cagta Milan si weyn ay ugu baahan tahay, sababtoo ah kulamo waaweyn ayay ciyaaraysaa naadigaas, islamarkaana xidigan kama maarmi karayso. Haddaba Zlatan Ibrahimovic waxaa la tilmaamayaa in 12-ka markaasi bishaan ku jirno June kulanka Juventus iyo Milan ay ciyaarayaan in uu ku adkaan doono kulankaas isagu inuu safto. Lama garanayo marka xidigan haddii uu ciyaari karo haddii kale, laakiin waxaa laleeyahay waxaa dhici karaysa isaga iyo weliba Theo Hernandez oo isaguna ganax ku seegi doona labaduba Milan inaysan heli doonin, laakiin waan arki doonaayo. Haddaba naadiga kubadda cagta Lazio ayay bish sidoo kale 4ta July la ciyaari doonaano, sida kulamo kale ayaa jiri doono aada u adag, isla markaana kooxda kubadda cagta ee iyadu Milan ay ciyaari doonto. Marka xidiga Zlatan way adag tahay baa layidhi waqtiga inuu ciyaaro. Geesta kale xidiga Aubameyang isagu ninka waa dabaaldegi jiray marka gool uu dhaliyo kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Dabaaldegiisu xidigaha midbaa waxa uu isagu imaanaya taageerayaasha hortooda, qoobka ciyaar ayuu sameynayaa, mid kale kelmado ayuu afka ka dhahayaa, mid kale midba wax buu sameyn jiray. Tilmaamahaasi oo u noqday astaan markaa iyagu lagu garto markay gool dhaliyaan ay ku dabaaldegaan. Laakiin Aubameyang waa uu ka socan yahay kuwa kaleo, gaar ahaan isagu waxa uu sameeyaa inuu gacan qaado ninka markaa Lacazette, isla markaana ay wadajir u dabaaldegaan. Laakiin hadda sheekadaasi ma soconayo, sababtoo ah caabuqa corona. Waxaa la yidhi yaan la is salaamin oo yaan la isku dhowaan. Wuxuu yidhi mar uu isagu ninkan waraysiinay Gaboneeskan Matt Lucas ninka la yidhaahdo, wuxuu yidhi: "Waxaan isku dayi doonaa hadda markaa qoobka ciyaar cusub inaan soo bandhigo, macnaha hadda dabaaldegaygu waa bedelayaa," buu leeyahay. Isla markaana wuxuu noqon doonaa mid markaa ka duwan markaa sidii hore, isla markaana dadkoodu waa sugayaan buu leeyahay. "Waxaan doonayaa annagu inaan ciyaarno," buu yidhi, "garoomada kubadda cagta aan kusoo noqono." Sidoo kale wuxuu sheegayaa ninkan in wax badan markaasi uu la sameeyo Arsenal, isagoo rajeeyay markaa qof walba uu ku faraxsan yahay buu yidhi kubadda cagtu inay soo noqoto. Marka xidigan waa kaa. Labada naadi ee Barcelona iyo Real Madrid dhibaatooyin ayay wajahayaan baa layiri 11-ka ciyaar ee markaasi u haray. Xidigo fara badan baa markaas iyaguna jaalayaal ka qaba amaba ganaaxyo markaas kaga sheegi doona. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa kooxda kubadda cagta Barcelona iyadoo markaasi Mallorca inay la ciyaari doonto. Sidoo kale naadiga Madridna iyaguna Eibar ayay wajahi doontaa, laakiin waxaa laleeyahay koox kastaba xidigo ayaa ka dhibaatoonaya, isla markaana waa suurtagal. Hadda Suarez ninka la yidhaahdo, Samuel Umtiti, Jordi Alba waxaa la tilmaamayaa min afar kaar oo hurud ah inay qabaan, isla markaana iyagu waa halis baa layiri, ganaax bayna markaas la kulmi karayaan oo hal kulan haddii ay u buuxsamaan shanta. Sidoo kale Real Madrid Ferland Mendy ayaa isaguna ka mid ah laacibiinta iyagu ka qaba haa min afarta. Real Madrid xidigaa baa ka mid ah, laakiin Zizou iyaga xataa waxaa lagu leeyahay min saddex huruud ayay qabaan, iyaguna ma sahlno. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Barcelona xidiga Lionel Messi oo kale isagu waxa uu qabaa markaa kaarar badano, waxaa lagu leeyahay saddex kaar oo digniin ayuu isaguna qabaa. Sidoo kale xidiguhu aad bay u fara badan yihiin. Haddaba naadiga kubadda cagta iyadoo Real Madrid oo kale xidiga ayaa markaas iyagu ka wajihi doona marka laga hadlayo Sergio Ramos, ninka waa Ramos, ninka la yidhaahdo Luka Modric iyo weliba Casemiro, Vinicius Junior iyo Carvajal, intuba min saddex kaar oo markaas huruda ama jaalla ay leeyihiin. Ha ka tegin Barcelona iyaguba Vidal, ninka la yidhaahdo Junior Firpo, Busquets min saddex ayay qabaan iyaguna dhibaatooyinka way markaasi wajihi doona baa laleeyahay. Sidoo kale Pique isagoo iska aruursaday xilli ciyaareedkano kaarar badan oo jaalla. Marka.
Waa ka ayaa lagu leeyahayo. Haddaba waxaa la tilmaamayaa magaalada markaasi suurtagal ay tahay in lagu soo gabagabeeyo koobkii UEFA Champions League. Koobkan waxaa la qorsheynayay in Istanbul la wada aado, halka lagu soo afmeero. Afar magaalo ayaa musharax u ayaa la leeyahay. Haddaba xiriir kubadda cagta Yurub ayaa hadda qorsheynaya halkii lagu qaban lahaa koobkii UEFA Champions League, islamarkaana lagu soo afmeeri lahaa. Ballantu waxay ahayd Istanbul in la aado, laakiin hadda waxaa la leeyahay afar magaalo oo kale ayaa kasoo hormaraysa, islamarkaana magaalada Lisbon ee wadankaasi Portugiiska, Frankfurt iyo weliba Munich oo wadankaasi Jarmalka, Geneva oo markaa Switzerland, intuba waa markaa waxaa la tilmaamaya Champions League in lagu soo afmeeri karayo, gabagabo markaasi looga dhigi karayo. Weliba waxaa la leeyahay 17-ka bisha Juun dib baa loo baasaya tartamada. Sidoo kale way shiri doonaano, guddiga xitaa way ka shiri doonaan baa la leeyahay. Turkiga sababta ugu weyn ee markaasi hadda waxaa la leeyahay maadaama corona isagu uu yimid, saameyn adag ayuu ku yeelanaya caalamka kubadda cagta. Sidoo kale horyaalka markaas Yurub ee Yurub League la yidhaahdo ayaa isaguna la tilmaamaya hal kulan in laga dhigi doono halkii laba kulan ay ahayd. Si lamid ah markaa Champions League xitaa way dhici karaysaa. Magaalada ugu weyn ee suurtagalka ah waxay tahay Lisbon ee Portugal, Munich sidoo kale waa dhici karaysaa, Geneva waa dhici karaysaa, waa leeyahay. Frankfurt iyaduna waa mid kale markaasi Bele wadanka Jarmalka ay ka mid dhigayso musharaxiinta ayaa la leeyahay. Cristiano Ronaldo waxa uu soo labistay sida Aladdin, laakiin wuxuu la dabaaldegayaa caruurtiisa labada ah ee Matthew iyo Eva, kuwaas oo saddex jirsaday maanta. 3 sano ayay jiraan caruurtiiso. Ninka Ronaldo ayaa la leeyahay isagu waa hooyadu ilmahan lama garanayo, maxaa yeelay hooyadu waxay ahayd isi aan ku siiyo waayo. Marka macnaha waa loo biyahoodii waa laga gatay oo kale, macnaha iyagu waa dee qaab maaragtay ay ku dhasheen, waad garanaysaan oo wax badan baad ka dharagsantihiin. Muhiimadda waxay tahay hooyadood lama garanayo. Caruurta maanta oo kale ayaa loo dhalayo, 3 sano ayay markaas sidaas ku jirsadeen. Cristiano Ronaldo qaabkaas buu usoo labistay. Sawirka aad ka daawanaysaan ninka gabadha markaasi Georgina Rodriguez ayaa markaasi markaa halkaa la socotay, weliba wiilkiisa weyn ee Ronaldo Jr. Sidoo kale waxaa canuga kale ee hadda dhashay ayaa iyadu dhabtay ku haysay. Marka sidoo kale hadda waa uur bay u leedahay baa layidhi, waa xaamilo. Ninka ma istaagayo ilaa iyo toddoba uu ka geeyo. Hadda horeba uu sheegayba, aniga toddoba unbaa ii celiso buu leeyahay. Haddaba waxaa lasoo saaray horyaalka wadankaas England, Manchester City weliba qalinka baa lagu dugay Etihad Stadium 17-ka bisha Juun oo fiidnimada markaasi 17-ka bisha Juun fiidnimadeeda ayaan daawan doonaa kooxda kubadda cagta ee iyadu marka Arsenal iyo Manchester City. Sidoo kale war 19-ka waxaan daawan doonaa Spurs iyo weliba The United, ciyaar xiiso badan oo Jose wuxuu wajihi doonaa kooxdiisii hore, ciyaar kaloo xiiso badan ay noqon doontaa. Sidoo kale Virgil van Dijk iyo weliba ninka markaasi Liverpool wuxuu wajihi doonaa Everton iyo Richarlison iyo xidigihii kale Carlito uu watay. Marka kulamo xiiso badan ayay noqon doonaan, aad iyo aad xamaasadooda u wadan doonaa. Marka kulamadaasna waxay yihiin kuwa kamid ah kuwa ugu adag ee markaasi laga ciyaari doono horyaalka wadankaasi. Haddaba iyadoo sidaas ay tahay, waxaa leeyahay Cristiano Ronaldo maanta waxaa laga joogaa markii hat-trick uu isagu u dhaliyay xulkiisa, markaana Switzerland uu ka dhaliyay koobkii markaasi qaramada horyaalada Yurub iyagoo ay ku guuleysanayeen. Ninka absolute waa fantastico. Maanta waxaa lagu leeyahay sidaas ayaa hadda waxaa la tilmaamaya. Ka waran waqtigu siduu sanad baa laga joogaa baa lagu leeyahay. Maanta oo kale ay ahayd markii uu isaga goolku ka dhalinayo. La Liga uu soo laaban doona, keliya toddobaad baa inaga harsan. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa xidiga markaasi Paul Scholes, isagu waa laga yaabeen wiilka Paul Scholes, isagu maanta oo kale xusuus gaar bay u leedahay. Weliba waxaa la tilmaamaya sanadkii 1999-kii Scholes wuxuu noqday laacibkii ugu horreeyay Ingiriisa ee isagu markaasi casaan lagu siiyo garoonka Wembley. Isagu markaasi cajiib uu ahayo. Waa kaa hadde xubinta koowaad ee wararkeena, waa nageynta.